Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalo kusoo bandhigay degmada Hirwe ee gobolka Banaadir gaari wiish ah oo loo adeegsanayo dayactirka leerarka cadceedda ku shaqeeya oo inta badan horey looga hirgeliyay wadooyinka caasimadda dalka ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ku sugnaa goobta gaarigani lagu soo bandhigay ayaa ka mid ahaa dadkii tijaabiyey waxqabadka gaarigani wiishka ah oo looga maarmayo jaranjarooyinka horey loogu isticmaali jiray sameynta nalalka. Waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku tilmaamay tallaabadani mid horumar ah oo ay qabanayaan shaqaale si gaara loogu tababaray.
Waad arkaysaan caawa, alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay dowladda hoose ee Muqdisho in ay runtii ay hesho qalab casri ah oo loogu talagalay dayactirka nalalka. Dabcan waa bilow, kuma filno magaalada, laakiin niyaddeenna ayaan soo bandhigaynaa oo waxa aan doonaynay, waxaan hiigsayno inaan isku filnaansho gaarno. Baabuurkan aad arkaysaan, sidoo agaasimaha idiin sheegaba, waxaa soo iibsatay dowladda hoose ee Muqdisho. Annaga mar walba waxaan yani ku howlanahay mashruuca dalkaaga dhiso, dadkaaga dhiso, in badan inaan isku tashano. Marka waxaan ka gudbaynaa nalkii damo in jaranjarooyin caadiha lagu fuulo shaqaalaha ay ka soo dhacaan. Waan ka gudubnaa caawa, alxamdulillah. Waad arkaysaan in yani baabuur casri ah oo qofkii dhammaa intuu qaadaba meesha geenaya kana soo celinayo. Dhalinyartan oona sharafta leh halkan wujuuhdan nayarada ah quruxda badanna de waa loo tababaray, ayagana waxay heegan u yihiin. Caawana halkaan aan taaganahay. Markaan xarig jarkii baabuurkay ahayd caawa, marka in oo yani xariga laga jaro aan annaga bilowno berina, insha Allahu tacaala shaqadii ayaa socon doonta, agaasimasanay ayaan hogaamin doona haddii la yidhaahdo. Baabuurkan waxyaaba loo adeegsan karo waxaa kamid ah lacalla hadday emergency dhacdo, Ilaahay hanaga haayo, mararka qaar yani oo xarumo oo kale ee dhibaata ka dhacdo, halkaan jaranjarooyin dadka ugu geehaynay, baabuurkan yarkaa doonta le macalwiishkan yaan ugu geehayna, halkaasaan kusoo daabuli karnaa oo adeegsan karnaa. Waxaan insha Allah ka shaqey doonaa inaan soo badino oo kulli hal baabuur yani ma nagu filnaa doono. Shacabka Soomaaliyeedna de waxaan ka codsanaynaa inay dowladda hoose Muqdisho, maamul gobolka Banaadir ay ku gacan siiyaan.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.